Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa wada howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ka geystay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa sheegay inay ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar isugu jira qaraxyo iyo rasaas ku qaaday ciidamada Kenya iyo xarun shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay ku leedahay deegaanka Deshig oo u dhow magaalada Wajeer. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo iyo rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga Kenya, waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen askar ilaalinaysay anteenada shirkadda Safaricom. Ugu dambeynna waxa ay qaraxyo ku burburiyeen anteenadaasi. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen xaruntan isgaarsiineed, waxaana gebi ahaanba burburay anteenada isgaarsiinta Safaricom. Waxaa muddo saacadaha hakad galay isgaarsiinta deegaanka Dishig, taasoo si weyn u saameysay shacabka degan magaalada Wajeer. Maalmihii lasoo dhaafay, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulada Mandheera iyo Gaarisa. Weeraradaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo isugu jira shacab iyo askar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.